Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan ii wadaa doolshadan quruxda badan. Waa doolsho aada iyo aada uma caadna u fudud. Birta male waxaan ku sameeyey, ka faa-iideysi wacan, waqti dhankaama qaadanayso. Soo dhawaada idin leeyahay. Inta waxaan ku haystaa laba xabo oo ukun ah. Laba xabo oo ukun ayaan ka sameeyey asxaabta. Caadi ma aha doolshadan, insha Allah dhadhan macaanay leedahay. Kasoo tuurta afurka kadib, yaa taraawiix kadib ayaa cunay. Maasha Allah, aada bay u macdahay, aadna way u fududahay. Marka kaa labadii xabo ukunta sokoraa kusoo darsanaya. Sokorta koobkan yar waa qiyaasta, waa koobka lagu cabo qaxwada. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday saliid, waa saliid caadiga cuntada aan ku darsano, iyadana ma badno. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa vanilla, carfiso waaye. Sidoo kale vanilla essence waa yogurt, yogurt waa kaas. Kanna waa baking powder iyo waxyaabo kale, liindhana, liin bambeele, sorry, orangeka diirkeeda korena waa isticmaaleynaa, biyaheedana waa kusoo dari doonaa. Marka caraf bay kaaga dhigayaan intaba, maasha Allah waaye. Yogurtka asxaabta wax yar leh waa qiyaasta, waa 3 qaado camal. Vanilada ama carfisada hadaa haysanin, waxaa ku isticmaali kartaa heelka shiidan, waxyar lee la rabaa. Sidoo kale baking powderka qaada haafkeeda waaye intaa kusoo daray, wakaasa waa qaada haafkeeda oo baking ah. Intaas ayaa si fiican iskugu qasaaya. Waa wax yar, maasha Allah. Hadda samee, hadda kasoo tuur oo easy ah, sida malawax camal aa u sameysanaysid. Marka insha Allah ila socdaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, waqti badan may ka qaadanayso insha Allah. Waa kasa hadda saa ujeediinba si fiicana iskugu qasay. Waxaa kusoo darsanayaa liintii aa ujeedeen, diirkeeda kore ayaa ku xoqayaa, kabacdi biyihii ayaa kasoo miirayaa, waana kusoo darsanaya asxaabteeda. Saas ogaada, liinta diirkeeda kore unbaa u baahanahay. Dhadhan macaan bay u yeelaa, carafna way ka dhigay. Kusoo xoqay ee hadda biyihii liinta waaye, ma badna, iyadana wax yar waaye. Hadda intaana isku qasaa, kabacdi buraa kusoo darsanayaa. Burka qiyaastiisa waa 2 koob buuxdo, 2 koob, koobka biyaha cabitaanka lagu cabo oo bubuuxa waaye. Waa kaasa asxaabta, hadda saa ujeedaan waa isku qasaynaa. Hadday naga adkaato, isla koobkaas haafkiisa oo caano ah ayaan kusoo darsan doonaa. Marka ila socdaa idin leeyahay, si fiican aan u qasaynaa insha Allah. Kuuskuuska dhanaa ka bixineynaa.
Inta waxaa igu jiro looskii aan soo shiiday waaye. Mashiintan ku shiiday ayaa qoyaneed, marka bibiyu noqday, yacni dhiiqdhiiquu noqday. Dhib ma lahan, waa laga gelin karaa dhexda asagoo saas ah xataa, laakiin mashiinta hadda kadib waa inay kuu qalalnaataa si ay budo budo kaaga dhigtaa. Marka walaalahayga, wakaasaa birti waxaan soo mariyay wax yaroo saliid ah, waana kaasaa qeyb yaraan ku shubay. Waxaan rabaa looska inaan dhexda ka geliyo, qeybta kalena aan korka uga shubo burka. Kulli kuma wada shubin saxanka ama birta, qaaran ka reebtay aan korka uga shubi doono hadhow. Marka halila socdo. Wakaasaa heelkii, heel ma ahan, looskii aan soo shiiday waaye. Looska saan hore kuu sheego, mashiinta way yaro qoyaneed, marka dhiiqdhiiquu iga noqday, laakiin waxaa la rabaa inay budo noqoto. Markaa shiidid saa korka uga daadis hal mar, howl fududeys. Wakaasa hadda maasha Allah korka saasaa uga soo yeelay. Budo hadduu ahaan lahaa hal mar ku daadin lahayd, laakiin hadda wuu iga yara qoyay, dhib ma lahan, waa isla meeshii. Wax yaroo sokoraan ku daadinayaa, dhadhan wanaagsan ay igu yeeleysaa. Marka sokor yaraan ku bidiyey, haddana burkii ayaan korka uga shubayaa. Burka hal mar geb ha ku siinin, waxaa la rabaa inaad saas ku sameysid, geesaha dhan saas uga shubtid. Haddaa hal mar geb ku siisid, wixii dhan way kaa kala halaabayaan. Marka waan kusoo dhameynaya saas.
Wakaasa asxaabteeda quruxda badan, korka saasaa uga soo shubay, isaga dhan waan daboolay, maasha Allah. Ka waramahe. Haddana waxaan sameyneynaa, dabkii ayaan saarayaa foornada, waa u gaabinaya insha Allah. 45 daqiiqo wax dhan kusoo karayaan. Hadda dabkaan saara, waa daboolaa, isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, walaaleyga quruxda badan, waa soo laabtay. 20 daqiiqo ayuu daboolnaa, dabkana daciif uu ahaa. Marka wakaasaa kor ka qalal, haddana gees kale kasoo karinayna, waa isku soo laabanayna. Wow, maasha Allah, asxaabteeda quruxda badan, saana kusoo baxay aa ujeedaan. Koodii hore markaan kasoo dejiyey, waxaan sameeyey, korka ayaa malab ka mariyey, korka ayaan malab ka mariyey. Markaas kadib ayaan looskii korka uga daadiyey. Looska waxaan kusoo tumay kashiimooyaha, looska kashiimooyahan kusoo tumay. Markaas kadib aan korka uga daadiyey. Maasha Allah, tabaarakallah, wuu ku dhagay, waxaana ku dhajinaya malabkii aan hoos kasoo mariyey. Marka wakaas asxaabteeda quruxda badan, doolsho aad iyo aad u mac waayo oo aad u fudud, waqti badanna kaa qaadanayn, oona caraf badan, kaaliska dhadhan wanaagsan ay leedahay, maasha Allah. Marka ha laga soo tuurahe, maxaa sugaysaan? Ka faa'iideysi wacana idin leeyahay, walaalahayga quruxda badan, qiimaha leh, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Insha Allah haddaad ka faa'iideen, like, walaalahayga quruxda badan, soo dhawaada. Waxyaabaha rabtiin idiin soo geliyana comment hoos igu soo qora, insha Allah waa idiin soo gelinaya. Intaan video kale kulmayn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan ii wadaa cabitaan yaroo healthy ah, aada iyo aada u mac, aadna u fudud, ka faa'iidaysi wacan. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, like garey, sii share garey.
Meeshan waxaa ku haystaa saddex xabo cambe ah. Cambahan waa cambe oo aada u karsan, yacni cambe biseel ah waaye. Marka saddexdaa xabo dir kor kasoo qaaday, waa nadiif, waa soo dhaqay, hadda waa jarjarayaa. Cabitaanka waxaa ka sameynaya waa cambo iyo waxyaabo kale oon badnayn. Marka insha Allah waa idin tusi doonaa, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waa cabitaan oo maasha Allah aada iyo aada u fudud, aadna u mac, ood ka heli doontaan. Marka ka faa'iidaysta ilaa dhammaadka video kale oo cabitaana ku xigo insha Allah. Ila socda idin leeyahay asxaabteeda quruxda badan, labaduba waa ka heli doontaan. Waa cabitaanyo heer sare ah, afurka ku habboon ama waqti kasta aad sameysan kartid. Marka ka faa'iidaysan ku leeyahay. Waana kasaa cambihii, saasaa kusoo dhameeyey, kulli saasaa usoo jarjaray, maasha Allah. Hadda waxaa rabaa inaan ku duuro cambaha shiido. Ya mashiintaasaa soo dhigtay. Cambaha shiidayna, wax caano ah kuma dareyno maanta. Waa kaasa, biyaa soo qaatay qiyaastooda ah 2 koob iyo bar. Waa 2 koob iyo bar biyo caadi ah. Wax sokor ah kuma daraya, intaana kuwada hore shiidaya. Haddaa rabtid sokorta waa kula dari kartaa hadda, laakiin gadaala uga darsanaya sokorta. Waa soo shiidaya asxaabay, ila socda idin leeyahay.
Waa kasa asxaabta quruxda badan, waa soo shiiday, maasha Allah. Wax baraf ah kuma shiidin, sokor kuma darin weli waaye, wixii dhan waa dhiman yihiin. Intaa kusoo shubay, mana miiri dooni because uma baahnaba inaa miirtid cambaha. Sokortii haddaa kusoo daray qiyaas igu filan, adi 3 qaadi bar camal qiyaasteeda. Adiga haddaa sokorta jecesha waa ka badsan kartaa, but ma fiicno, caafimaadka uma fiicno asxaabay. Hadda wakaasa sokortii iyo cabitaankii waa isku qasay. Inta waxaa ku haystaa baraf yar, waa baraf yaa wakaasaa kusoo gadgadineysaa, xoogoo yaraa sugaysaa intay iska dhex galayaan. Waa kana asxaabta, cabitaanka oo culus yahay, saan laguma cabaayo. Waxaa rabaa inaan kusoo daro waxyaabo kale oo idin tusi doono insha Allah.
Marka wakaa inta waxaa ku haystaa Sprite soodhada, waa midda Sprite-ka ah ee ayadan kusoo darayaa. Qaybta biyaha uga dari lahaa aan ku jilcin lahaa ayadan ku jilcinayaa. Soo tijaabiya idin leeyahay, wax kale wallaahi ma cabeysaan. Dhadhanka maasha Allah, cambe xataa ma ekaanayo, kaaliska arag buu kuu noqonayaa. Sprite-ka kusoo dar, maasha Allah, cabitaan yar oo khafiif ah ayuu kuu noqonayaa oona aada u mac. Sokortana ka yaray, ha ku badinin. Hadda saas markaa ugu soo gadgadiso, wax yaraa sugeysaa. Waxaan usoo diyaarinayaa liin dhanaan oo saddex jab ah iyo minti, waxaana kusoo shubayaa jeegi. Marka insha Allah asxaabteyda isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta quruxda badan, cabitaankii intaa kusoo shubay. Hadda waxaa sameynayaa, saa horeen kugu sheegay, baaquliga minti ayaa igu jirto ama nacnac saa u taqaanidba. Geedahaas caraf bay ka dhigayaan, maasha Allah waaye. Hadda wakaasa waan kusoo daray. Sidoo kale waxaa kusoo daraya liin dhanaan, liin dhanaan aan soo jarjaray iyadana saddex jab. Maasha Allah, maasha Allah, soo tijaabiya idin leeyahay, adinka idinkaga hordhicin. Waa cabitaan yaroo oo healthy ah, aadna u mac, aadna u fudud. Soodhadiyaa marka ka buuxinaysaa, yaa soodhada waa ka buuxine, weli waa hadda ma buuxsamin, balse saasa ugu shubeysaa, hadhow waa jeclaanaysaa, maasha Allah. Marka asxaabteyda kasoo tuura idin leeyahay isla maantaba, waa wax yaroo fudud. Insha Allah video hadduu kusoo gaaro, like garey, sii share garey. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Waxaa rabtay inaa idiin soo geliyana commentiga hoos iigu soo qora, waa idiin soo gelinaya. Sidoo kale waxyaabo kale waa idiin diyaariyey insha Allah. Stay tune. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhowo, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe-ka noo saar, kambaleelkana furo saa daawadaha ugu horeeya aada u noqotid. Haddaa horey noola joogtayna, like-ta dhac nagu sii share garay videoyaasha. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah videoga xiga daawada, waxyaaba badana idinka faa-iideyna, isagana wuu idin anfaca 100%. Wakaahe kaaliska arag intaa video aan video isku kulmeyn.
Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.